Ummadda Daarood waxaa weeye, ma dhihi karno beelo, ma dhihi karno. Waxaa weeye Geeska Afrika afarta qowmiyadood oo ugu waaweyn bay afraad ama saddexaad ka tahay. Aad iyo aad u rajaynaya, insha Allahu tacaala, in sidaan iyo si la mid ah aan idinkugu soo dhoweyno waqooyiga Galguduud, gobollada dhexe, Galguduud, meesha la yidhahdo gobolka Gedo, Jubbooyinka ilaa Kismaayo. Sida quruxda badan oo sharafta leh oo karaamada leh nagu soo dhoweeyey, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa garaadka, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo runtii naga soo kaxeeyey meesha la yidhaahdo Garowe, oo maanta safarkan wanaagga badan oo khayrka badan nagu hoggaaminayey. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo, Allah idi ciseeyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maayarka iyo isimada reer SSC iyo garaadada dhammaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweyntiina sharafta leh, Ilaahay ha idin karaameeyo. Runtii waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u soo jeediyo mar kale ummadda Dhulbahante midnimada iyo sharafka ay muujiyeen. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad u soo jeediyo beelaha Hartiye oo runtii midnimada iyo wadajirka iyo isla jirka muujiyey. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa oon adkaynayaa runtii sida aad ugu istaagteen xuduudaha nabadaynta iyo bulshada walaalaha ah meel walbaba ay joogaan, ciddii nabad rabtaa inaad soo dhoweyseen. Aad baan idinkugu bogaadinayaa. Runtii waxaan leenahay oo aan ku adkaynaynaa cid allaale ciddii diyaar u ah nabad, rabta inay nabad qaadato, waynu soo dhowaynaynaa, waana ku garab istaagaynaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo meesha ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo Hargeysa, waxaan rabaa inaan idhaahdo Soomaali baa hore waxay u tidhi: "Calool calool waxay ku bukooto laguma daaweeyo." Meesha la yidhaahdo Laascaanood ama Khaatumo State kuma daawoobaysmo, kuma daaweysmayso. Waxa la yidhahdo waxa ka socdo Hargeysa daawo kuma helayso. Waxaan qabaa inay meeshooda ka joogaan, dagaalka iyo dhibaatada ka joojiyaan. Bulshadan nabadda qaadatay oo dalkooda iyo deegaankooda xoraystay, raba inay nabad ku noolaadaan, in nabad lagula noolaado, meesha ay joogaanna loo daayo, laga joogo. Reer Khaatumo waxaan leeyahay dowladnimadiinna iyo nidaamkiinna iyo wadajirkiinna Allaha guuleeyo, Allaha guuleeyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkaga baryaynaa nabad iyo naxariis iyo nabadgelya Ilahay idinkaga baryaynaa, sharaf iyo karaamo iyo cizi baan idinkaga baryaynaa. Waxaan soo dhoweynayaa runtii Garaad Jaamac Garaad Cali oo yidhi waxaan rabnaa inaan midayno ummadda Daarood. Waxaa weeye, ma dhihi karno beelo, ma dhihi karno. Waxaa weeye Geeska Afrika afarta qowmiyadood oo ugu waaweyn bay afraad ama saddexaad ka tahay. Dadka qoomiyadaha ah oo ummadda Ilaahay ah oo Daarood midnimadooda waan soo dhowaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa, waa kugu garab taagannahay, waa kugu horqabanaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa, insha Allahu tacaala, in sidaan iyo si la mid ah aan idinkugu soo dhoweyno waqooyiga Galguduud, gobollada dhexe, Galguduud, meesha la yidhahdo gobolka Gedo, Jubbooyinka ilaa Kismaayo.